Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Nin baa waxaa laga sheegay halkan albaabaa noo furan, asagana yaa naga soo xira. Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jidkii waa xiran yahay. Waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay walwal ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteennii waaye, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay la fiiriyo. Xamar culayska ka jira oo ama xildhibaan leh ama senatar leh ama dowladda leh, waxaan leenahay bilaahi calaykum, Ilaahay ka cabsada, barakada soonka fiiriya. Ummaddaasu waxay u baahan tahay in la kala dhex galo, in la qaboojiyo, in la wanaajiyo. Ma u baahna siyaasad, ma u baahna axsaab, ma u baahna muxuu ah kambeyn siyaasadeed, ma u baahna ololo doorasho. Waxay u baahan tahay yaa wax doorta, dad heshiisaha wax doorta.